Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogtaan, kusoo dhawaada halkaad nagala socotaan waa Puntland Police Force. Maanta waxay soo bandhigeen taliska ciidanka booliska Puntland daraagiska noocyadiisa kala duwan iyo hub. Arrinkaasna waxaa faahfaahin ka bixinaya taliyaha ciidanka booliska Puntland, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, wuxuuna hadalka u dhigay sidan.
Waxaan rabnaa marka mujtamaca waxa ka dahsoon inay u muuqato maanta ay arkaan. Runtii waxay la tahay nin kasta oo arka waxa yaalla meeshani inuu qaadan karo fekerka. Marka waxaan rabaa in aan tuso bulshada ciidanka booliiska gobolka Nugaal shaqada ay hayaan ama saldhigyada waxa la dhigo, qaabka loo xafido. Waxaad u jeeddaan meeshaan waxaa lagu soo bandhigayaa mukhaadaraadka oo dhammaystiran, haddii uu qaad ahaa iyo haddii uu khamrida dhalooyinka yahay iyo haddii uu yahay khamridii caraqda ahayd oo la karinayey iyo haddii uu ay tahay, maxaanku idhahdaa, xashiishkii oo nooc walba leh iyo hubkii oo dhammaan, hadduu armi biyaanka yahay iyo hadduu yahay qoryihii yahay iyo wax aan ka dhinnayn isaguna aan lahayn. Marka waxaan rabaa inaan tusaale uga bulshada ciidanku waxay diyaar u yihiin oo u ahaan doonaan inay u shaqeeyaan bulshada kana qabtaan mukhaadaraad iyo xag iyo in qof kasta oo sifo shaqaynaya ama doonayo inuu la dagaalamo sharci ama doonayo inuu la dagaalamo ciidanka booliiska. Waxaan rabaa in tusaale u noqoto. Waxaan rabaa qofna inuusan ku marmarsiiyan berri ka maalin hadda wiilkaygu wuxuu ahaa malaa'ig ama masaajidba ku jiray ama wuxuu ahaa, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, kutub buu raacanaya. Wiilashiinna waxaasay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqaynayaan waa waxaasna waxaa diyaar u ah inay la dagaalamaan ciidanka booliiska. Cid kasta oo kaga hor timaada oo doonaysa inay u diidaan shaqada ay qabanayaan, waxaan u sheegayaa hadhowdi inaan la buunbuunin oo la odhan cid baa wax la yeelay, ee la dareemo lugooyada iyo dhibta ay ku hayaan bulshada. Taa in la arkaa muhiim ah. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya bahda saxaafadda oo iyaduna diyaar u ah inay bulshada la wadaagto waxyaalaha laga dhex qabanayo mujtamaca. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaya ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska waxaan odhan karaa oo qiri karaa maanta mukhaadaraadka ay qabteen ama hubka ay qabteen, hubka waxaa lagu garan karaa inay geesiyaal yihiin oo xabadda qoriga aysan ka tegin ka qaadayaan. Waxaa lagu garan karaa lacagta, waxaa lagu garan karaa lacagta waxaa ku jirta tii la iibinayay, khamriga laga iibinayay oo, maxaan ku idhahdaa, ahayd qofka khamriga qaadanaya laga qaaday. Waxaa ku jirta tii laaluushka loo keenay, laaluushkii baa ku jira, lacagtii tii la qaadayay baa ku jira. Way xafidan tahay dhammaanteed, meeshaasay taallaa, tii laaluushka u soo gaadhay iyo tii laga soo qaaday goobta wax lagu iibinayaba. Waxaa la odhan karaa ciidanka booliisku waa ciidan aamin ah oo bulshadu ku aamini kardho shaqada ay u hayaan. Waa inay marka qof walba, qofka doonaya wax xun inuu fafiyo, waa inuu indhihiisu macallin u noqdaan, waa inuu si fiican u arkaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo ciidanku waxa ay qabanayeen iyo shaqaday soo qabteen diyaar bay u yihiin, waanay u ahaan doonaan, daacadna way u yihiin, waanay u shaqayn doonaan. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada iyo bulshada shacabka oo aan doonayo inay nagala shaqeeyaan dadka xunxun. Bulshadu ma wada xuma, bulshada wax badan oo fiican baa ku jira. Bulshada badnaanteed 75% way fiican tahay. Shakhsiyaadka xun waxaan leeyahay meel uga soo wada jeensada culimada, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ururada dhallinyarada, haweenka, cid kasta oo bulshada ka qayb qaadan kardha wanaagga meel uga soo wada jeensada. Dalkeennu inuu noqdo xero muqaadaraad wax qurux badan ma aha. Meeshaan casumad weeye, cidna loo joojin maayo. Qof kasta oo foolxumo ku ah magaalada waa laga qabanaya, hadduu dadka la dagaalamayo iyo hadduu muqaadaraad wado iyo hadduu xumo tashiil yahay intaba. Annaga hadde waad arkayseen, gaarigaa waxaa saaran baan u malinayaa 10 jawaan. Gaarigaa waxaa saaran baan u malinayaa xagga yaalla ilaa iyo 5 jawaan. Halkan waxa yaalla waad aragtaan. Agsiibadka qoryuhu waa u jeedaano. Haddii anigu ma hadda tire iigama baahna, armi biyaanguhu tire iigama baahna, lacagtu tire iigama baahna, xashiishyadu xashiishka waad u jeedaan dhammaan. Waxaan aaminsanahay dee kolley wax la arkaahi in la sheegaahi waxba macno weyn kuma jiro. Dadka waxaan leeyahay aad iyo aad waxaa u fiirisaan waxa halkaa yaalla oo waxaa qiimaysaan bulshada siday ku tahay.
Taliya, howlgalkan ma sii soconaya? Ma sii soconaya howlgalkan?
Howlgalkan Ciidanku hayaan waa soconayaa. Waxaan rabaa, dad baa waxay isku dayayaan inay ciidanka shaqada ay hayaan ka leexiyaan, inuu macnaha u humbaaleeyaan. Waxaan rabnaa inaan u sheego inaysan taasi ciidamada booliisku u joojinayn. Ciddii haatan isku daydana tallaabo sharciga ay ka qaadayaan. Ninkii magaalada qori cad doonaya inuu la dhex maro, ninkii doonaya inuu xabad ka rido, ninkii doonaya inuu mukhaadaraad ku dhex iibiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, waxaa jira dadka aanu qabanay, dadka waxaas waa kolley waa wada sharci suge, way xirxiran yihiin, maxaabiistii way joogtaa. In badanoo haddeer aan magacyadooda hayno magaalada joogaan hayno waa jiraan. Kuwaa waxaan uga digayaa, aan leeyahay, war ka waantooba, intaanaan idin qaban ka waantooba. Haddaanu idin qaadanno, kuwaasaan idinkala mid dhigaynaa, waan idin xukumaynaa, maxkamaddaan idin gudbinaynaa, idina waa idin xukumaysaa, xabsina waa idinku ogaanaynaa. Haddii laidin soo daayana xataa waa idin dabagelaynaa. Marka waxaan leeyahay, aad iyo aad ha looga feejignaado mukhaadaraadka iyo waxyaalaha la midka iyo la dagaalanka sharciga in lala dagaalamo.
Taliya, alaabta maxkamadaad marinaysaan, gaadiidkii wadasha dowladdu ma la wareegaysaa mise?
Annagu booliis ahaan waxbaanu qabannaa, wax iskama qaadanno. Dalku sharci buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, wixii xukuna iyadaa fulinaysa. Wixii kasta waxaa laga sugayaa xukunka maxkamadaha. Maxkamadaha waxaan ku boorinayaa inay waddada sharciga ay si fiican u raaciyaan, dalka mustaqbalkiisana aad iyo aad ay uga fekeraan.